Masalada labaad iyaduna taa aan ka fogayn, Yahuudda ma lala heshiin karaa? Lafteedu waa siyaasadday ka mid tahay, waa tan hadda sheegaya. Asiyar baa la yidhahdaa, kutub baa laga qoray, baabu siyar, alcalaaqaat maca aduwal, dowladaha xidhiidhka lala samaynayo, goormaa lala heshiinayaa? In lala heshiiyo dan ma ku jirtaa mise dhibaata inoogu jirta? Ma u baahanna mise uma baahnin? Keebaa inoo faa'iido badan, inaynu dagaalka wadno iyo inaynu la heshiinno, inaynu colaadda wadno iyo inaynu la heshiinno? Gaalada ma in lala heshiiyaa asal u ah oo nabadgelyo aynu kala qaadanno, mise asalku waxa uu yahay colaad? Masaa'ishaasoo dhan culimmadu waa faahfaahiyeen, laakiin waxaan ku soo koobaya go'aankeeda waxaa le cidda ummadda markaa u talinaysa, waxaana waajib ku ah tasarufu limaami cala alraciya manuutun bilmaslaxati asharciya. Imaamku tallaabada uu ummadda ku maamulayo waxaa waajib ku ah in laga helo dan ummaddu ay leedahay. Marka si guud yahuuddoo kale nabigu waa ula heshiiye calayhi salaatu wasalaam. Dantu haddii ay gasho waa lala heshiinaya, haddii dantu ay gasho waa lala heshiinaya. Nabiguna hore waa ula heshiiye calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nimankan Israa'iil ee hadda jooga Falastiin, ee ku soo duulay dhul muslim leeyahay, ee dhulkii xoog ku qabsaday, maalin walbana sii durkaya, ee isku ballaadhinaya dhulkii muslimka ahaa, ee ixtilaalka sameeyey, ee walaaladeen Falastiiniyiinta haysta, guumaysiga ku haysta, waxa weeye Baytulmaqdis waxa weeye u talinaya. Heshiisku hadduu yahay maanta aynu la heshiino, safaaradana aynu kala furanno, waxa ay haystaanna ha loo daayo. Maxay odhan jireen? Inta nool ha loo taliyo, yaa inta nool aynu u talino, wixii hore iyo colaadihii hore aynu soo dhammayno. Maxaa lagu heshiinayaa? Ma inay dhulkii muslimka ka baxaan oo Baytulmaqdis ay soo celiyaan iyo Masjid Aqsa? Taa ciina diyaaru ma aha. Heshiiska maanta lala heshiinaya waa tanaasul, in xaqooda loo sugo oo loo ictiraafo baatil iyo xaq darro loo ictiraafo. Ta noocaasa weeye ta socota. Marka duruuf gaara baa hadda taagan, laakiin aslu mas'ala, masalada asalkeeda, yahuud, kiristaan, majuus, noocay u tahayba, haddii dan ay gasho gaal in lala heshiiyo, way bannaan tahay in lala heshiiyo. Marka masaladaas iyaduna waa intaa, insha Allahu tacala, wallahu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.